Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Hirshabelle oo guddi baara dhakhaatiirtii lagu laayay Shabeellaha Dhexe u diray deegaanka Guliley ee gobolkaasi. Puntland oo sheegtay in gacanta lagu dhigay dad si sharci darra ugu ganacsanaya dhuxusha, sheegteen in maxkamad la horgeyn doono. Kiisas cusub oo ku saabsan COVID-19 oo laga helay deegaano ka tirsan Jubbaland. Somaliland oo amaro cusub ka soo saartay ka hortagga cudurka COVID-19. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Baraaziil oo noqotay waddanka afraad ee cudurka coronavirus dadka ugu badan ay ugu dhintaan. Iyo weli dibadbaxyo ka socda dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa guddi baara dhakhaatiirtii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe u diray deegaanka Gololey ee gobolkaasi, ayadoona guddigu ay bilaabeen baaritaanada siday u dhacday falkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Maamulka Hirshabelle ayaa guddi kale u diray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Gololey ee dhacdadii dhowaan ka dhacday oo lagu dilay dhalinyaro ka shaqeynaysay goob caafimaad oo ku taala deegaankaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa hore ugu magacaabay guddi baara ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay dhalinyaradaasi goobta caafimaad ka shaqeynayay deegaanka Gololey, taasoo haatan weli ay wadaan baaritaanka oo wafdi ka horeeyay wafdigan loo diray halkaasi oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makarani, wasiirka amniga ee Hirshabelle halkaasi ay ku sugnaayeen, kuwana ay noqonayaan kuwa ku biiri doono guddigaasi baaritaanka wada. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Gololey ee lagu dilay dhalinyaradaasi goobta caafimaad ka shaqeynayay ayaa waxa ay inta badan xanuun gelisay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo haatan odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku baaqayaan in si degdeg ah loo xaqiijiyo ciddii ka dambeysay dilkaasi dhalinyaradii goobta caafimaad ka howlgalayay ee deegaanka Gololey gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dad si sharci darro ah uga ganacsanayay dhuxusha. Waxa uuna sheegay maamulka Puntland inay maxkamad la horgeyn doono dadkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska gobolka Bari oo fulinayay awaamiir ka soo baxday madaxtooyada iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa qaaday tallaabo ay kaga hortagayaan jarista dhirta, ka hortagga xaalufka deegaanka iyo baabi'inta bilicda deegaanka. Waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ciidanku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gaadiid fara badan oo siday dhuxul sharci darro ah oo ay doonayeen in ay geliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana horey tallaabooyinka lagu mamnuucayo jarista dhirta ay ahaayeen kuwa ka soo baxayay wasaaradda deegaanka. Taliyaha saldhigga degmada Carmo ee gobolka Bari, Lixle Maxamuud Xasan Nuur Aadan, oo gaadiidka ku qabtay godka lagu magacaabo Buraan ee hoostaga degmada Carmo, ayaa goob fagaaraha ku gubay dhuxushaasi, iyadoona xabsiga loo taxaabay ilaa shan qof oo dhuxusha soo gelinayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay ciidanka ka hortageen.
Muddadaas 4ta beriya waxaan ku howlanayn dad caadaystay xaalufinta deegaanka. Waxaanu baxnay, waxaanu tagnay aagga Buraan Hoose, aaggii kambaniga. Halkaa waxaanu kusoo gubnay sideed hogood oo dhuxul ah. Waxaan kusoo qabanay maxaabiis lix ah. Aan tagnay iyo dhulkii aan tagnay waxaan kusoo aragnay dhir qoyan oo la jaray. Geedka la taagay oo dhuxusha laga shiday wuxuu ahaa geed qoyan, kan lagu awdana wuxuu ahaa geed qoyan, kan lagu dugaaliyana wuxuu ahaa geed qoyan. Intaa aan soo qabanay sharcigaa la horgeeyey, dhuxushiina waan gubnay. Intaa waxaa dheer, howlgalkaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada, odayaasha deegaanka oo si wanaagsan noola shaqeeyey, ay dhibtay dadka dhibta u geysanaya deegaanka.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayeen awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, iyadoo fariin u dirtay guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo talisyada ciidanka booliska deegaanada Puntland. Waxaana ay sheegtay in ay ka hortagtay cid kasta oo jaraysa dhirta si xaalufka deegaanka uu u dhaco, islamarkaana bilicda deegaanka nabaadguur ugu dhaco.
Kiisas cusub oo ku saabsan COVID-19 ayaa laga helay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey saacadihii ugu dambeeyey xaaladaha cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ay ka baareen 71 qof, islamarkaana laga helay 34 qof, isagoona sheegay in tirada guud ee dadka qaba cudurka coronavirus ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ay gaarayaan 173 qof, isagoona sheegay in saacadihii ugu dambeeyey aysan jirin wax u dhintay cudurkaasi.
48-dii saacee ugu dambeeyey waxa aan qaadnay 71 qof oo lagu tuhmayey caabuqa COVID-19 oo aan baaritaan ka qaadnay. 71-ga qof, 34 ka mid ah waxaa laga helay oo positive ay u noqdeen ama jirkooda ku jiray viruska keena caabuqa COVID-19, taasoo tirada guud ka dhigaysa 173 qof oo la xaqiijiyey saacaddan aan joogno dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. 71-kaa qof oo laga qaaday, 34 baa laga helay. 34-ta laga helay, 33 lab ayay ahaayeen ama rag, halna waa dhadig ama dumar. Dhimasho wax dhacay ma jirto 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay, waa Ilaahay mahadi. Waxaase warbixintaa qayb weyn oo farxad leh ah in 14 qof oo hor leh ay ka baskoodeen oo baaritaano lagu sameeyey laba iyo saddex jeer laga waayey viruska jirkooda, taasoo keenaysa tirada guud ee dadka ka bogsooday caabuqa 42 qof.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in cudurka coronavirus uu hadda ku fidayo maamul goboleedyada dalka, islamarkaana cudurkaasi laga helay dad fara badan oo ku sugan gobolada dalka.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada maamulka Jubbaland ku leeyihiin magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay saldhigga la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin. Laamaha ammaanka ee degmada Dhobley ayaa Kulmiye waxa ay u sheegeen in weerarka ay iska caabiyeen, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, balse aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha labada dhinac gaarayba. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa amaro cusub ka soo saartay ka hortaga cudurka COVID-19. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa dib oogis ku sameeyey awaamiir ay horey u soo saareen, kuwaas oo ay guddigu sheegeen in lagu yaraynayo in si aad ah uu u faafo xanuunka COVID-19. Ugu horreyn, guddiga ayaa sheegay in goobaha ciyaaraha sida garoommada iyo goobaha jimicsiga la furi karo, balse waxaa lagu amray inay raacaan una hoggaansamaan dhammaan habraacyada loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19, sida kala fogaanshaha, farxalka, afsaabka iyo gacmogashiga. Sidoo kale, dhammaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan sida basaska rakaabka iyo tagaasida iyo sidoo kale duulimadyada diyaaradaha kuwa imaanaya iyo kuwa socda ayaa la sheegay inaysan waxba iska bedelin go'aamadii horey u soo saareen guddigu, kuwaas oo ku eg 30-ka Juun 2020. Sidoo kale, maamulada masaajidda iyo ganacsatada ayaa lagu amray inay raacaan dhammaan habraacyada loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19, kuwaasoo ah kala fogaanshaha, farxalka, afsaabka iyo gacmogashiga. Dambayn, guddiga ayaa mamnuucay isku imaatinka iyo isku uruurka bulshada. Awaamiirtan ay soo saareen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa imaanaysa xilli deegaanada Somaliland laga helay kiisas dhowra oo ah xanuunka COVID-19.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal.
Dalka Brazil ayaa noqday wadanka afraad ee dadka ugu badan ay uga geeriyoodeen cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Maalin qura waxaa tirada dhimashada ku korortay 1000 ruux, taasi oo waa dalka ka dhigtay inuu noqdo kan afraad ee dunida ugu dhimashada badan. Haatan tirada dhimashadu waxa ay gaaraysaa 28,834, taasi oo ka badan dalka Faransa oo ugu geeriyootay xanuunkan. Haatan kaliya waxaa Brazil ka badan wadamada Mareykanka, UK iyo Talyaaniga. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, waxaa foodaystara dibadbaxayaasha iyo booliiska magaalooyin ay ka mid yihiin New York, Atlanta iyo Los Angeles. Booliiska ku sugan goobaha ka xeeran Aqalka Cad ee ku yaala Washington ayaa sunta dadka ka ilmeysiiye ku riday dibadbaxayaasha ku tuurayay dhagxaan. Ku dhowaad 40 magaalo ayaa bandow lagu soo rogay, balse dibadbaxayaal badan ayaa bandowga iska indhatiray, taasi oo keentay in booliiska ay isku dhacaan. Magaalada Minneapolis oo ah goobtii booliisku ay ku dileen ninka madowga ah ayaa waxaa la xiray darawal gaari kuwa xamuulka qaada ah oo gaarigiisa si xawaare ah ugu waday kuna socday dhanka dibadbaxayaasha. Ciidamo ay tiradoodu dhan tahay 5000 ayaa loo daadgureeyay magaalooyinkii ay dibadbaxyadu ka socdeen si booliiska ay gacan uga siiyaan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye.